Hal arrin baa u furan buuri.
Haye.
Kow, inuu masaajid galo oo uu siyaasadaba faraha ka qaado, inta cimrigiisa ka dhimanna uu ku ooyo, inuu si furan ugu cudur daarto dadka dowladda deegaanka Soomaalida, isqariyo.
Mhm. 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 Haye.
Sheekh Ibraahim wuu la soo shaqeeyey, kii horena la taliyu u noqday, kanna la taliyu u noqday, labadaba isaga inaga yaqaan.
Mhm. Labadee. Mhm. Mhm. Haye.
La taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim oo ah yaan aniga kulannay, anigoo wafdi kala wato oo shacaba oo reer ah.
Mhm. Mhm. Goorma?
Waaga sheekha way ahayd labada nin ee systemkiisa mid walba uu horeyna kala shaqeeyey dibna iska dagaaleen
Eh. Mhm.
inuu isu daayo way ahayd, kawda iska saaraane.
Mhm. Haye.
Inuu la wada dagaalamo eryana, uu isla eryana, ilaan midna uma roone, midna xafiiskiisii buu dhacay, midna wuu eriyey oo wuu tarxiilay, labadaba inuu isla eryana way ahayd.
Mhm. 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 Waata.
Labadii Ilaahay isku diray inuu u kala hiiliyana waxaan arkayey
Mhm. Mhm. Ra'iisul cadaalad miyaa?
inay cadaaladani miisaanka inay dhan uga dhacdaan arkayey. Kana inuu intiisii sheego uu ku garab erye ahay, labadoodii oo shalqowti iskala dhacaya inuu ka soo hadhay ahay sheekhu, laakiin kii kale muna ku leexanine midunbuu oday baa meel dhalinyaro ku dhaantaynaysa oo intay urursan yihiin aan xumaato samayn karin oo isu muuqato oo isu haysan yuu is yidhi murka kasuuliyo dadka kala diday ku dhex dhacay.
Mhm. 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 Mhm.
Laba labo iyo xidhka u galeen, laba walbana xidhkii markay gashay waxay doonaan bay sameeyeen, kala dhargayeen soo ma Allah uga darayay buu yidhi meel cidla fadhiistay.
Mhm. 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 Hey.
Waxaan ka wadaa jeelku jeel weyn oo dadka lagu cadaabayo hal meela jooguba ahaa.
Mm. Mhm.
Xaafadihii buu xulay gibida qarsoon ee ruuxa intii la geysta bil uun lagu haysan. Ninkii isaga ugu ammaanta badnaaye ee maxaan ku dhahay ay dad oo dhan ku kala dhimeen ammaantiisii Cabdi Baaruudaha iyo hal commenti uu qoray u xidhan. Ibraahim Cabdiqaadir baa wiilka maxaa loo dilay, wiil yar oo adeer u ahaayoo la dulmiyoo cunaha la qabtay oo la dilay keligii uu ka hadlay yuu u xidhan yahay. Awga waa ninkaad ogeyd, dadkoo dhan waxay ka yaaban yihiin awga sababta loo xidhay.
Mm. Soo SRTV mu ka shaqayn jirin?
SRTV waxaa ka daray tu ka daran oo qurunwado oo JTN la dhaho oo hogaankii xafiiska nabadgelyada ee degmada Shabeelle uu lahaan jiray oo uu kala soo wareegay oo JTN la dhaho yaa wax kale fiiri.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Boqor Mustafe bostiyadiisa bostiga ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa, hadda inaan laga saaray aan malayn, waxaa ka mid ahaa gawaadhi quurquurux badan ood moodda inay dalxiis u dhex socdaan meel dhooba ah oo howlgalkii waagi gobollada lagu wareegayo oon la farraacinahay duurkaa gelin ahaa yuu soo sawiray.
Mhm. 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 Mhm.
Markaas wuxuu yidhi madaxdeennu waxaasoo dhiiqa iyo rafaada danteennay u marayaan, dantooda uma marayaan.
Mhm. Mhm. Ma xisbi kale oo saas loo soo dhaweeyey oo raggii kalete ay ama waxa weeye OLF ha ahaato ama Gimbo 7 ha ahaato, ma raggii kale ee Ethiopia argagixiso u taqaanay ee ka dagaalamayay, ma wax saa loo soo dhaweeyey oo soo dhaweyn noocaas oo loo sameeyey oo aan ONLF ahayn baa jirtay?
Kow, waxay mudan yihiin maamuus. Kow, waxa kaleba intaan la gaadhin waaba dad hungurisan, dad dhib badanba maaha, kursiga kuma socdaan. Maamuus.
Maxay marka loo hodayaan marka hadday soo gurisan yihiin?
Waxay la ordayaan dagaal baa lagu wadaa, iyagii baa la farataynaya labadii dhan isu raacdaba saasay wadamada caalamka wada shaqeeyaan.
Hadda iyaguba dagaal bay wadaa soo maha marka. Hadda marka deegaankii ONLF waxay doonaysaa inay deegaanka Mustafa la maamusho, isaguna saasuu diidan yahay.
Haddayna la maamulaan xaq bay u leeyihiin, weliba inay ka qaadaan bay xaq u leeyihiin.
Say maya, hadda waqtigooda ha sugaan.
Haddii ayba ka qaadi waayeen
Ninkan hadda madaxweyne meesha ka ah, wasiirku rabuu keensan, qofku rabuu xafiiska keensan, isagaa xaq u leh.
ma sugaay, ma sugaay. Fiiri say u sugayaan waqtigooda, ma waalan tahay waqtigooda?
Adigu mucaarad, adigu
Fiiri waqtigooda, ma waqti waxaa jirta la yidhi intaad gacmaha xidhataan jeel baad gelaysaane, kolkaasay fursaddu idiin imaan. Haddayna dhiilkii dhaqaaqaba dhaqaajinin xisbi siyaasi Soomaali unahayn.
may doorasho ku yimaadaan xilligooda ha timaado, markooda ha maamushaan.
Ma doorasha Itoobiya ka dhacay? War ma doorasha Itoobiya ka dhacay?
Mustafa tiimkiisa marka ha eriyaan.
Ma doorasha Itoobiya maxaa kaararkaygii loo xaday haddii doorasha Itoobiya ka dhacayso? Ani kaararkaygii.
Marka haddii kaara kale ka xaday oo doorashada ka qayb geli weydeen, marka ma waxba la qasi.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur'aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha wadala ogolaado waxaan ku eegi doonaa falcelin xooggan ayaa ka dhalatay war-saxaafeedkii xalay uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Iley. Gudoomiyaha xisbiga FEB Ibraahim Dheere ayaa ka mid ah dadka sida adag uga jawaabay war-saxaafeedkii uu soo saaray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qaabka uu gudoomiye Ibraahim Dheere uga falceliyey war-saxaafeedkii Cabdi Iley iyo sida dadku ay u arkaan, iyadoo ay jiraan dad badan oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen maamulkiisii xilligii uu deegaanka uu xukumayey. Waxaa jirta dad badan oo sida la sheegay nolosha lagu aasay, kuwo badan oo curyaamay, kuwo badan oo waashay sidii dhibaatooyin loogu sameynayo maskaxiyan waashay, kuwo deegaan ka qaxay iyo kuwo kale oo dhibaatooyin kala duwan la nool. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo bal sida dadku ay u arkaan war-saxaafeedka Cabdi iyo sida looga falceliyay ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Barnaamijkii hore aan ku eegno war-saxaafadeedkiisa iyo ujeedka laga lahaa, kanna waa falcelinta iyo qaabka dadku ay u arkaan, weliba si gaar ahaa dadkii dhibaatooyinka ay uu ka soo gaadhay maamulkiisa xilligii deegaanka uu ka arriminayay. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, barnaamijkii hore aan ku eegnay Cabdi Iley war-saxaafeedkii uu soo saaray iyo ujeedka laga lahaa. Kan waxaan ku eegaynaa bal falcelinta gudoomiyaha xisbiga FEB Ibraahim Dheere ayaa ka mid ah dadka ka falceliyey. Bal soo dhawow Ibraahim Dheere, waxaa weeye jawaabtiisa muxuu ka yidhi ama uu ugu jawaabay Cabdi Iley?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi markii uu xalay fiidkii soo qoray qoraalka afka Axmaariga ku qoran ee uu ku baahiyey TV-yada iyo mareegaha afka Axmaariga ku hadla, aad moodeysay warays war-saxaafadeed Itoobiya weyn ku socda ee aan Soomaali khusaynin, inta Soomaalida ka khusaysay kaga jirtana in Itoobiyada kore in la ogeysiiye la rabo inay ahayd. War-saxaafadeed aad moodo in uuna iska soo gelin lagu soo riixay, war-saxaafadeed aad moodeyso in loogu talagalay inuu saaxada siyaasadda Cabdi haatan ku soo galo. Wixii doonabaha sababay barnaamijkii kan ka horreeyey aan ku faahfaahinay. Sheekh Ibraahim isagoo fursadda ayadaa ka faa'iidaysanaya, jaanisna wuu arkay, doorkeediina inuu qaato raba yuu ka hadlay.
Waata.
Qof kasta oo muwaadin ah oo u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida siyaasadda wuu ka hadli karaa buuri, ilaa Cabdi mooyaane.
Haye. Oo waaye.
Cabdi buu yidhi siyaasad kama hadli karo. Deegaanka waxaa taalla buu yidhi intii tacaddi uu ka geystay kufsi, dil, dhac, qixin iyo wixii la mid a.
Haye.
Wax siyaasadoo uu ka hadli karana maba jirto bataata.
Haye.
Hal arrin baa u furan buu yidhi.
Haye.
Kow, inuu masaajid galo oo uu siyaasaddaba faraha ka qaado, inta cimrigiisa ka dhimanna uu ku ooyo, inuu si furan ugu cudur daarto dadka dowladda deegaanka Soomaalida, isqariyo.
Haye.
Intaasuu sheegay Sheekh Ibraahim.
Nuxurka marka Sheekh Ibraahim qoraalkiisa maxaa laga fahmi karaa?
Nuxurka Sheekh Ibraahim waxaa laga fahmi karaa horta Sheekh Ibraahim waa nin siyaasi ah. Waxyaabaha waaqiciyada dhacana inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Waana nin afqabeena oo weliba active ah oo aad moodo ururo waaweyn iyo xisbiyo waaweyn oo organization ah inuu isagu ka activesan yahay waxyaabaha noocaas ahee durba ka jawaabidda iyo war-saxaafadeedyada iyo waxyaabaha noocaas markii loo fiiriyo. Aad baan aniga isu naqanaa shakhsiyan, weliba saaxiibo u nahay sheekha. Marka taas nuxurkiisa waxaa laga fahmayaa weerar toosa oo uu ku qaaday Cabdi Iley. Weerar toosa oo Cabdi Iley ku qaaday ayaa laga fahmayaa. Talo iyaduna weerarka la socota iyo iyadana ku soo daray oo maadaama ninkani uu public ku hadlay, public ugu jawaabayay, talo naseexa ah.
Waata.
Laakiin naseexadu markay public tahay waa weerar, ma naseexa ma aha. Salaadku haddaad ruux taariga ku tiraahdo oo hoos ugu sheegto waa naseexo.
Haye.
Haddaad laakiin ku qaylidood biniaadamka oo dhan dhexdooda ku tiraahdo waa ataag iyo weerar. Talo weerar ah ayuu iyadana siiyey.
Waata.
Aad iyo aad ay dadku inta badan u bogaadiyeen. Aniguse waxyaabaan ka dhaxayaa.
Adigu maxaad ka dhaxaysaa?
Anigu haa. Waxaa laga yaabaa dadka bogaadintooda waan la haystaa, laakiin wax kale inay meelaha qaar dhaliila ah iga muuqdaan oon tuhmayo inay jiraan.
Maxay yihiin ilaad tuhmayso?
Systemkan Cabdi haddii qof dhibana u noqonayo, dadka ugu badan ee dhibanaha u noqonaya Yaan anigu ka mid ahay shakhsiyan.
Mhm. Sheekh Cabdi ahaan.
Ha, xabad waan iskala soo hornimidoo
Hay. Mhm. Mhm.
8 sano yaan dhowda isku haynay.
Mhm. Mhm.
Cabdi iyo ciidankiisii iyo Itoobiyadii la socotay.
Mhm.
Isagoo hoggaana yaan isku bilownay.
Mhm.
Isagoon xilba haynin yaan dhowda un ku haynay. Isagoo hoggaana isku bilownay. Muddo xileedkiisii baan isla waxaysnay. Isla xilliga gabagabada ku dhoweyd yaa aan xabsi galay.
Mhm.
Way qabtay weliba isagoo xilka haya.
Mhm.
Baxsad dambe iyo bakti afuuf yaan meesha kaga soo baxay.
Mhm. Mhm. What?
Yacni xabsi baan u galay, xabadna waan u galay, waan u dhaawacmay, waan u dhamcay, waan u rafaaday. Haddii sistamkii Cabdi ciddii la dagaalamaysa ruux dhibana u noqonayo, dhibanaan u ahayo, qof maxaan ku dhahaye kaga hor iman kara Sheekh Ibraahim ataagu ninkaa u geystay ma ihi.
Mhm. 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 Hay.
Waa midda koowaad oo saasaan sheekha u taageersanahay.
Mhm. Mhm.
Tan Mustafana nabad ma nihino, iyadana dee nin xabsina lafteeda u galo habeen kala bar weliba intii gurigiisa looga soo dhacay la isku dagaalay baan ahay.
Mhm. Mhm.
Nin dee xisbi mucaarad oo ka soo horjeeda ka tirsanaa oo qadh ay isku hayeen waan ahaa. Xataa kaararkii nin laga boobay.
Mhm. Yaa tahay. Haye, kaararkaas.
Iloobi maayo.
Waliba kaararka maxay ku duwayeen?
Hadday isaga kiidayn lahaayeen keligay ka dhamaan maayaan.
Kaararkan mashruuc bay noqdeen.
Tan iyo qiyaamaha.
Waa tahay.
Kaararkan sheegto maxay ahaayeen bay yidhaheeno. Tan iyo qiyaamaha bacda la imaan baan ku yidhi. Habeenkii xiimd gaadhiga lagaga korguurinayay waan maqlay.
Mhm. Haye.
Intaasoo dhibana ah yaan kana u noqday.
Mhm. Mhm.
Labada sistamba marka nin xogogaalo ah yaan ah.
Mhm. Waa tahay. Kan laakiin dee afkaari waxbaa isku hayseen haddii la sii dhacayrsay xitaa, laakiin waxa badan la isku mina ridin, buna laguma dhicin.
Haa, haddii haay ay kululaatana, ha hadday haay kululaatana, haay hadday kululaatana xabadda waanu isku ridaynaa un ileen laysku hor dhufaysku baa isugu jiraa.
Mhm.
Xaaladdan ba xaaladdii ka qabow.
Mhm.
Laakiin afkaartu sidii bay u kala duwan tahay.
Mhm. Waa tahay.
Kana afkaartii Cabdiin buu wataa oo kursigii buu ku fadhiyaa, kana afkaartii ONLF buu wataa oo sidii buu u waxaysan yahay.
Mhm. Mhm.
Ee shahwada cabkaa meesha ku soo biiray.
Mhm. Mhm.
Intaa markii laga tago, labada sistamba Sheekh Ibraahim wuu la soo shaqeeyey.
Mhm. Mhm. Labadee.
Kii horena la taliyuu u noqday, kanna la taliyuu u noqday.
Mhm. Mhm.
Labadaba isaga inaga yaqaan.
Haye.
La taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim oo ah yaan aniga kulannay.
Mhm. Mhm.
Anigoo wafdi kala wato oo shacaba oo reer ah.
Goorma?
Waaga
Markii Cabdi xilliga Cabdi ka wada macnaha mise hadda?
may Mustafa ahaa baan ku yidhi.
Ah, waa tahay. Waa jirtay min muddo uu la taliya waa madaxweyne Mustafa.
Haa, wafdi qoys ah oo cabashooyin iyo wax wata yaan u geeyey.
Mhm. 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 Haye.
Xilligii Cabdina, xilligii ay heshiiska gelayeen Cabdi iyo ururkii Sheekh Ibraahim, meel baan jid kaga jiro oon dhowda ku hayay oo aan banjarinay.
Mhm. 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 Mhm.
Labadaa arrimoodbana nin walba gaboodfalkiisa iyo wixigiisa sheekhu xogaal buu yahay.
Mhm. Mhm. Haye.
Taana intaa markii looga yimaado, aniga waxaasoo carara waxaana soo wataa la qumanaanshahayga.
Mhm. Mhm. Haye.
Sooraan wuxuu yidhi laba mas haddaan kala celiyo ma ajir baa igu jira?
Mhm. Talo ajar noogu jiraa buuri.
Talo ajir ma noogu jiraa buuri.
Haye. Marka Ibraahim Dheeri iyo Cabdi haddaa kala celiso ajar ma igu jira miya?
Sheekha way ahayd labada nin ee systemkiisa mid walba uu horeyna kala shaqeeyey dibna iska dagaaleen
Eh. Mhm.
inuu isu daayo way ahayd, ka wada iska saaraane.
Mhm. Haye.
Inuu la wada dagaalamo eryana, uu isla eryana, ileen midna uma roone, midna xafiiskiisii buu dhacay, midna wuu eriyey oo wuu tarxiilay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labadaba inuu isla eryana way ahayd.
Waa tahay.
Labadii Ilaahay isku diray inuu u kala hiiliyana waxaan arkayey
Mhm. Mhm. Ra'iisul cadaalad miya?
inay cadaalad miisaanka inay dhan uga dhacaan arkayey.
Haye.
Labadan hadday isdagaalayaan isu daa, Ilaahu isku dir may dhahaan buu yidhi caddaan.
Mm. Ya.
Annaga iyo Itoobiya haddaan isdagaalayna buu yidhi, kuwan deegaanku Ilaahu isku dirun may dhahaan buu yidhi, maxay nala hoos ordayaan buu yidhi.
Maxaa galay iyaga? Haye.
Ilaahay haddii uu daalimkii shalay iyo muxuu ahaa kan oo takrifala ku takrifala wax iyo dictatorka maanta haddii ay is heleen mucaayir isku daawadaan ka noqono nidhaahno Ilaahu isku
Mm. Mhm. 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 Laakiin de Mustafa iyo hadda Cabdi ma la isba bardhigi karaa?
maya system ahaan daalim waan xadka waan sheegay uu sheegay iyo waxaasoo dhan waan ka soo tagay, laislama sameeyo. Iyagii baa isdagaalay soo maha.
Mhm.
Waa ninkii daalim baan idhi moogtahay, kana waxaan siiyey dictator.
Mhm. Mustafa dictator miya?
Ha, dictator tabar daran. Labadii nin hadday isdagaaleen war bal soo kala adkaadaan labadaas mar isku daawo in la isku daawadan way ahayd.
Mhm.
Haddii aan la isku daawanayna in mid walba wixii uu sameeyey kan qax iyo dil iyo kufsi iyo maxay iyo maxay iyo maxay iyo maxay Yaa la yidhi, ma ogtahay?
Mhm.
Haba ka yaraatee kana dilo wuu jira hadda wiilkii jeelka lagu dabayaha u dambeeye, xaaladaba xaaladii ka degane, kan laftiisu Daahir maaha, kana inuu intiisii sheego uu ku garab erye ah, labadoodii oo shalqowti iskala dhacaya inuu ka soo hadhay ah sheekhu, laakiin kii kale muna ku leexanine midun buu.
Mhm. Mhm. Hadde laakiin kana Cabdi baa, laakiin dee xilligiisii dadku dhib badan waxaa weeye loo geystay sooma war-saxaafadeedkiisuna booga badan buu danqay.
Haa. Haa.
Marka Mustafana hadda dabcan maamulkiisu waxbaa laga tabanayaa oo wax waa jiraa, laakiin haddee jeel ogaadeenna waa xidhay, jeel ogaadeenna ma jiro maanta.
Haa. Haa.
Waxaa weeye dhibkii xilligii Cabdi jire ma jiro.
Laa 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 ilaaha illa Allah. Aan kuu sheego, jeelogeedan baa la xidhanayaa samidii xusuusi.
Mhm. Mhm.
Oday baa meel dhalinyaro ku dhaantaynaysa oo intay urursan yihiin aan xumaato samayn karin oo isu muuqato oo isu haysan yuu is yidhi murka kasuuliyo dadka kala diday ku dhex dhacay.
Mhm. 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 Mhm.
Laba labo iyo xidhka u galeen, laba walbana xidhkii markay gashay waxay doonaan bay sameeyeen, kala dhargayeen soo ma Allah uga darayey buu yidhi meel cidla fadhiistay.
Mhm. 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 Hey.
Waxaan ka wadaa jeelku jeel weyn oo dadka lagu cadaabayo hal meela jooguba ahaa.
Mm. Mhm.
Xaafadihii buu xulay gibida qarsoon ee ruuxa intii la geysta bil uun lagu haysan ee isagoo labada koodba madoobaadeen la soo saari. Maxaan ku dhahay, habaanada intii overloadka laga dhigay dadka wixiga laga dhigay iyagoo kolkii xataa socda la yidhahda dabada ku siqayo oon kici karin la arkayo. Tacadiga hadda joogaay kii yuun gaarin oo de kii xaaladda lalama simi karo oo waa dulmi in la simo xaaladan iyo xaaladdii shalay. Laakiin tacadiga maanta joogana ma jirto waddan xor ah ama systemkii maamulaya gumaysan jiray uu haysto gacanta ku hayo oo sidaa loola dhaqmo dadkiisa ma jiro.
Mhm.
War wiil aan dagaalamin, war wiil fiiri ninka 67 isku dhac oo dhiig ku daatay oo dad lagu laayay oo shantii wiile lagu laayay Wardheer ay ka mid tahay, oo dadkii maxaan ku dhahay lixdii wiile lagu dilay Afdheer ay ka mid tahay, oo dadkii Dhanaan lagu laayay ay ka mid tahay, oo 63 isku dhac oo dhiig ku daato kuwii Dhagaxmadow ka mid tahay yaa dhacay. Hal ruuxana looma soo qaban.
Hay.
Hal wiil haddii uu hal Facebook qoraal ku qoro caawana
Mhm.
Khooriya mool soo ma ahayn santarka magaalada bartankeeda Jigjiga shan askari baa ku qoran oo magacyo wadato dadka u fiirisa kii shaacabay dadkiiba ari wuxuu noqday la kala marayo saa loo ugaarhsanayo. Tacadiga noocaasee jira ee argagixinta ah ee sicir bararka ah ee siyaasad xumada ah ee takoorka ah ee Facebook la dagaalanka ah ee ilidkii iyo miidii iyo labeentii deegaankani lahaa oo dhanba la qixiyey iyo wax jeel ku jira. Bislihii u dambeeyey shalay yimid ee TikTok ku yimid baa yaa hadda meel Ilaahay ogyahay ka soo hadlaya oo cararay oo habeen madow gaari ku cararay. Ninkii isaga ugu ammaanta badnaaye ee maxaan ku dhahay ay dad oo dhan ku kala dhimeen ammaantiisii Cabdi Baaruudaha yaa hal commenti uu qoray u xidhan. Ibraahim Cabdiqaadir baa wiilka maxaa loo dilay, wiil yar oo adeer u ahaayoo la dulmiyoo cunaha la qabtay oo la dilay keligii uu ka hadlay yuu u xidhan yahay. Awga waa ninkaad ogeyd, dadkoo dhan waxay ka yaaban yihiin awga sababta loo xidhay.
Mm. Soo SRTV mu ka shaqayn jirin?
SRTV waxaa ka daray tu ka daran oo qurun wado oo JTN la dhaho oo hogaankii xafiiska nabadgelyada ee degmada Shabeelle uu lahaan jiray oo uu kala soo wareegay oo JTN la dhaho yaa wax kale fiiri.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Boqor Mustafe bostiyadiisa bostiga ugu dambeeyay waxaa ka mid ahaa, hadda inaan laga saaray aan malayn, waxaa ka mid ahaa gawaadhi quurquurux badan ood moodo inay dalxiis u dhex socdaan meel dhooba ah oo howlgalkii waagi gobollada lagu wareegayo oon la faraacin ah duurkaa gelin aha yuu soo sawiray.
Mhm. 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 Mhm.
Markaas wuxuu yidhi madaxdeennu waxaasoo dhiiqa iyo rafaada danteennay u marayaan, dantooda uma marayaan.
Mhm. Mhm.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Dee amuu durxu lahaa.
Durxul ku yahay maxay tahay? Ishaan ka fahaynin un baan ku aragnay, durxul ma ahayn. Ruuxa mucaaradkaa duurxul noqday, laakiin nin sidaaba ku shaqaysanayu ahaa.
Mhm.
JTN nimanka xidhay ciday u dulqaadanayaan baan waayay.
Mhm.
Anu meesha kolkaan quustay kolkaas ahayd aad u yaabay.
Waa tahay, waxaan ku soo laabanayna marka bal falcelinta gudoomiye Ibraahim aan ku soo laabana marka hadda aan dib ugu soo laabano.
Ma dadkii ka falceliyey mise tiisa?
Tiisa waad waday.
Ha.
Marka waxaa tagay in inuu labadaba Mhm.
Sheekhu waxay ahayd inuu labada wada eryana way ahayd, inuu isu daayana way ahayd, inuu u kala heeliyana ma ahayn.
Mhm.
Ani intaasaan ku soo gaabinaya.
Labadaba. Laakiin dee haddii laba ruux dagaalamaan inaad kala celiso waxa weeye waa wax soo ma aho wanaagsan.
Fiiri, Ilaahay hadduu cadowgaagii isku diro alxamdulilahi baa la dhahaa.
Mhm. Haddii cadow maa nimanku.
Tigree iyo Axmaara soomayna isleynaynin, dhooshan soomayna ka qoslayn.
Mhm.
Tigray Axmaaro iyo waxa weeye hadda laisma barbardhigi karto maaho.
Hadda cadow siyaasadeed, cadow siyaasadeed bay u yihiin, cadow siyaasadeed yay u yihiin. Yaa soo eriyo waddan ka soo eriyo, kursigii u diiday oo xafiiskiisii dhacay oo dibad jooga ka dhigay oo banwareega ka dhigay oo ruuxii muxtaramka ahaa ee xasaanadda lahaa ee maamuuska lahaa ee inuu gaadhi iyo askari la siiyo ahayde intaasoo sano ka dagaalamayay oo urur dagaalamo oo xabadda dhowda ku hayo, nin kasta dakana ka galay oo Ciise la dagaalamay oo Gurguro la dagaalamay oo Garre la dagaalamay oo Ugaas Nuur la dagaalamay oo Ogaadeen oo dhan la dagaalamay oo cid kasta la dagaalamay oo Al-Itixaad iyo Soomaali Galbeed iyo UWSLF iyo magac kasta labuu guddoomiye ka ahaaye, yaa sacabooley ka dhigay intuu xataa gaadhigii ka qaatay ee garba isagoo lugee yidhi oo aan xataa haddii ay islaan waa ay Iltixaad ul ku dhufteen ay ku soo baxday waan kaa orgoosan tirada wuxuu hey iskaga dhiga u diiday. Dadkaasoo kale dad kale waxye maaha. Ninkaasina saasuu u galay, ninkii kalena saas ugeed buu u galay. Haddayna cadowgiisa ahayn, xafiiskii iyo wixii uu $20,000 mise $40,000 biidhiyaan ku qalabeeyey xaggee la geeyey? Hantigii waa laga boobay. Yaa maamuuskii iyo sharaftii iyo xayuubi ka xayuubiyey? Ninkani gashigii uu dadkiisa ku gashaday iyo wixii uu sameeyey wuxuu la mid ahaa madaxda guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ka jira. Sheekh Shariif 24 gaari oo bullet proof lagu ilaaliyaa, dhowr boqol oo wiil oo askar ahaa waxeeye.
Dee laakiin de meesha labada meesha waa Soomaaliya, xaggan waxa weeye waa Ethiopia, lasma barbardhigi karo.
Guddoomiye xisbi ahaan ka soo qaad ilaan kana qabiil.
De meel lasma barbardhigi, isku sharciba labada wadan isku sharci iyo isku qaanuun ma aha.
Okay,
Midda kale te Shariif xitaa haddaan dowladdu waxba siinin, nin dowladdu wax ka raba ma ahee, nin marka horena madaxweyne soo noqday weeye oo xasaanad leh oo kee
kanba in la kanba in la gaadhsiiyahay, kanba madaxweyne la taliyu ku soo noqday dhowr jeere ma la gaadhsiiyo? Wuu mudan yahay carshaan inuu mudan yahay baan ka wadaa.
Haye.
Marka sheekhii yaa xayuubiyo saa u galay oo barakadii ka qaaday oo la dagaalamay oo
Midda laakiin isagoo la xayuubiyey yuu weli aaminsan yahay Cabdi iyo Mustafa inaan isbarbar dhigi karin markii dulmi laga hadlayo.
Anigoo halisbarbar dhiga malihiye, markay dagaalaan labadoodu hala wadeeriyo, kan muxuu dagaal leh hala wadeeriyo.
Laakiin hala wada eriyaad lahayd dee. Haddii kan hadda qori daba muu ku dhejinayna soomaho soo maya Ibrahim Dheere hadda soo jijiyo ma joogo.
Uu ku dhajiyey kiiskan dacwadii la gudbiyey Cabdi Iley laga gudbiyey, ee Cabdi Iley laga gudbiyey ahaa inay waxay sameeyo Sheekh Ibrahim Dheere inuu midowgan wax Addis Ababa ka aas-aasayo uu ka mid yahaa lagu daray.
Waa la isku daray waan arkay.
Ma lagu daray sheekhu marka muu isa saxayo kaa basu eryahayo uu iska reebahayay?
Dambe amuu lahaaba war anugu waxan kuma jirin.
Dadkii baa isu wada tuubaraacaya, taasna way dhici kartaa.
Sida Cabdi Wiil wax kuma jirin.
Si kuma jirin, dadkii baa isu wada tuubaraacayaane inay sidaa noqotana
Waa tahay mata waxaan u imanaynaa dadkii dhibaatadu soo gaadhay xilligii maamulkii Cabdi uu wadanka uu maamulayay, tacadi badan baa deegaanka ka dhacay. Dad baa iyagoo nool nool in la aasay baa la sheegay.
Way jirtaa 40 ruux baa inta la xisay
Adaa iga waxa weye iga xoogaalsan. Kuwa maskixiyan maanta waxaa jira waalan oo xidhan baa jira, kuwa naafaha jira,
oo xidhxidhan baa jira. Ha budh
kuwa raqi ruux midna aan lahaynin baa jira. Waxa dhacay macnaha waxa uu ahaa wax macnaha dee yacni qofka bani aadamka haddii waxa weye in looga sheekeeyo ay noqoto uusan sawiran karin, uusan sawiran karin bay ahayd.
goob joog banu ah ay sawiran karin la ooyi xaalad
Dadkii noocaasa marka Cabdi war saxaafee soo saaraya oo tacadi ka hadlaya iyo hala baaray iyo saxaafadda xorta hala daayay markay arkaan maxay dareemayaan?
iyo sumcad iyo dadkii noocaas ahaa xanuunkan Cabdi uu hadda hadlayo xanuun uga daran baa haystay.
Oo muxuu yahay?
Isbeddel baa dareemeen. Ninkii dilayay nin maxaan ku dhahaaye bedelay baa yimid. Shardi waxaa lagaga dhigay in la dhaawiciyo, dhakhtar la geeyo, in madaxi magdhow la siiyo, in la daryeelo, in koob shaaha loo shubo, in xataa barooyinka guryaha la qaybinayo ee kuwii shalay leynaya loo qaybinayo la dejiyo. Shardi waxaa lagaga dhigay kow dheh ONLF waan ka baxay waana necbahay, intaa besa dheh.
Yaa yidhaahdee?
Shardi Mustafa yidhi iyo xukuumaddiisa.
Xagee ku yidhi? Maana aragn wey.
Bicilmihi bay u yidhaheen oo siyaasad ahaan bay u yidhaheen oo markay eryeen ee xataa ciidankii jajabkaa loo geeyey iyo ciidankii ONLF loo geeyey intay saa u kala mareen wixii ONLFnimada aaminsan oo bax ee 70 mise 170 ruux ka qaateen 5,000 oo ciidana ay eryeen bay yidhaheen, dayaceen ciidankii loo keenay. War ninkan xirfad ma yaqaano, war wax kale muuna baranin, war aqoon kale muuna baranin, war astagi dagaalyahan u ahaa, war dagaal bas u yaqaanaa, war lixjecliya daljacayl buu dagaalamayey, war haddana hubeeya, war daljacayl ku sameeya, war magacii ciidanka deegaanka ha laga bedelo, Liyu Boolis la dhahayay magac kale ha loo bixiyo, war direyskii dadka lagu cunay ee carcaarka lahaa ee caddaaya dadku ka wada sasayaan, ciyaalku ka wada sasayaan ha la bedelo, war ciidan direyskii iyo magacii laga bedelay oo ONLFna lagu daray oo lagu xoojiyey oo wadaniyiin oo dadkooda jecel oo kana ha la sameeyo. Intay saa u fiiriyaan bay yidhaheen hadafka ONLF intii aaminsanay bax orod, ONLF xaggaasi joogtaa aada. Waa la didiyey, waa la takooray, kuuli bay wada noqdeen iyagoo wada dhaawaca oo lafaha jajaban iyay dhagax tunka wada saaran oo kuuli wada noqdeen. Waxaa sii dayacay qoriga uu geliyey Cabdi ma geliyo ma jebiyey, Mustafana wuu ku lelejiyey. Ka ku geliyey iyo ka kugu lelejiyana haddayna isku mid ahayn, ka kugu lelejiyaa daran.
Haye.
Dadkii noocaas ahaa midkoodna har ma seexinin.
Iyagoo wada waalwaalan oo ka daran intii maxaan ku dhahay niyad xumada la waalatay, yay Dhoobley wada fadhiyaan, yay Kismaayo wada fadhiyaan, yay wada qaxeen oy qaxootiga wada joogaan, intii kalena ay wixii noqotay. Xataa fiiri waardiyaha guryaha qaar baa waayey oo waxaysmi waayey. Jaamacadda Qabridaar dadka dhagaxa u jabiyey saa aragtay u qurxiyey, naftorayaashii la soo didiyey ee wax la waxeeyey la waxay bay ahaayeen.
Mm.
Marka systemku huno waa isku mid, wuu kala gacan kulul yahay uune, midkoodna ONLF uma roona.
Mm. Mhm.
Dadkii tacadigaa loo geystay ee la waxeeyey Mustafa ka mid ahaa.
Oo soo kii Mustafa soo kii malaayiinta ku bixiyey oona lif ee soo dhaweynta garoonka Jigjiga loogu sameeyey, weliba maalinkii markii khudbad jeedinayay ooyey maahan.
Mustafa soo dhibana ma ahayn? Dan baa laga lahaayo.
Ma xisbi kale oo saas loo soo dhaweeyey oo raggii kaleete ay ama waxa weeye OLF ahaato ama Ginbot 7 ahaato, ma raggii kale ee Ethiopia argagixiso u taqaanay ee ka dagaalamayay, ma wax saa loo soo dhaweeyey oo soo dhaweyn noocaas oo loo sameeyey oo aan ONLF ahayn baa jirtay?
Xisbi aan ONLF ahayn oo la takooray oo intii la eriyey maanta banjoog wadankiisa ka ah oo xisbiyada Itoobiya nabadda la saxiixday, qoomiyad Soomaalida aan ka ahayn oo xisbigiisiisa u dayacmay ma uu jiro.
Soo kan guddoomiyahoodii xabsi guriga ma kuwii OLF oo waxa weeye kuwa Oromada?
Oromadan kuu sheegaya, siyaasad baa xabsi guri loo geystay. War saxaafadeedkii u dambeeyey Soomaali, dhegeysi, war saxaafadeedkii u dambeeyey ee Oromo ay isku raacday ee Soomaali lagu waxaynayay, raggii akhriyayey waxaa ka mid ahaa Daawud Ibsa.
Hay. Ila OLF lama xirxirin.
Waxaadna ku garanaysaa in siyaasad ahaan guriga loo dhigtay intaasoo qaybeedna ay isu qaybiyeen Oromo iyada waxaysantay Oromanimada uu madaxa kaga qoran yahay oo Abiye markii uu la tashanayo intuu u soo gurguurto uu yimaado ma aha ee ururadii kale unbaa si ayna u mucaaradin unbaa si farsamaa loo dhigay. Axmaaradii Gimbood sabankeediina waaba wasiirka dhan ee waxbarashada Itoobiya sida doona u jiheeya. Qolo kasta oo xisbi intuu ka yimid uu waxeeyena xisbiyadooda dowladda kuwa ugu sarsareeya ka yimid iyo dowlad iyo wixii federaalka ah, kuwana deegaankii yaa xafiis looga diiday. Addis Ababa only qaybta federaalka xafiiskeeda baa laga siiyo, dowladdaa siisay, dabaq dhan bay siisay. Laakiin kuwii deegaanka lagu amray, deegaankii baa xin iyo cunsuriyad intay ugu diideen iyo weliba kii kirada ah ku weerareen deegaankeennu qaabka uu ururkii
Kuwii ka goraraha maalinka dhaweyto.
weligiiba waa weerar joogtaa. Ma maalintii maalin lagama qoob qaade. Ninba wuxuu yidhi weligaa bees buu qaninta, wuxuu yidhi iligtaa ma iga qaadaa.
Laakiin maalinka dhaweyto sida xogta xogaan ku helay waa loo sheegay in waxa weeye shirka joojiya lagu yiri.
Daily wey. Maxaa loo joojin? Ma qoladii aan lahayn baa shir qabsanaysa, shirka iga duwaa la yidhi. Waxaas ma wax la arkay wa? Dadka ha iga badhaysaynine, shirka iga duwaa la yidhi. Marka war kama duweyno, weerarku saasuu ku dhacay. Nin baa soo kor istaagay, nin nimanka ka
Laakiin Cabdiraxmaanow, markii xaqiiqada laga hadlo deegaanku yacni dabcan dowlad buu leeyahay. ONLFna waa urur soo halgamay oo xisbi siyaasi ah. Kala aragduwanaanta way jirtaa.
Waa sunne.
Kursina waa la isku hayaa.
Haa.
Oo dee ONLF waxay doonayso maanta madaxweyne Mustafa inay ka riixato waa kursiga. Isaguna kursi buu ka difaacanayaa. Kursiguna dee nin walba waxa weeye xaq buu leeyahay oo muwaadin oo deegaanka u dhashay. Oo waxa weeye kartideeda iyo aqoonteeda iyo awooddeeda leh oo u qalma. Maadaama deegaankii dad badan waxay aaminsan yihiin ONLF inay waxa weeye xudhxudheyn wado oo ay dee doonayso in dowladdii deegaanka ay la maamusho.
Aha.
Oo ileen meeshan dowlad baa ka jirta.
Aha.
Dowladdan awaamirteeda iyo waxa weeye waxa ay ku shaqaynaysaa waxa weeye deegaanka ka shaqaynaya. ONLF waa urur waxa weeye xisbi siyaasi ah. In maynan ahayn inay u hoggaansato dowladda awaamirteeda.
Awarta dowladda aan mid kuu sheego, aan kuu sheego mid. Haddayna xudhxudhaynaynin, sayna u xudhxudhaynaynin, soo saamayn iyo dad iyo saamiley maxaa loo yidhi? Haddii inteeda la baxdo ONLF oo dadkeeda istawtira dhan baxa tirahdo, maxaa u soo hadhi? Laba dhafaroo inuu mushaar qaadataa Mustafa u soo hadhi, dadkii oo dhan soo xaggan isuma raacayo, iyagaa lagu qasban yahay meeshii adu loo fayliyo.
Xagee isagu lagu dhihi marka duurka isagu lagu dhihi? Ila nin baa magaalooyinka istagu ku dhaxsay dadkii.
Haddii ay magaalada dhexdeeda ku kala fayliyaan oo inoo kala mar la yidhaahdo, inta ugu badan dadka dhowr ruux mushaar qaata mooyeen, wallaahi uma wallaahi waxay raacayaan nimankan oo lif iyagoon mushaar siinin. Shirarkoodaad ka aragtay iyo wixigooda.
Marka ma aaminsanaan nooc.
Kolka intaa laga yimaado kuwan marka maadaama ninkan uu dadka haysto, ahdaaf uu haysto, gashi uu haysto, taariikhdu markay siqdaba ONLF bay gashaa. Calanka yaa sameeyey? ONLF bay geli. Booliska yaa sameeyey? ONLF bay geli. Madaxweynaha yaa sameeyey? ONLF bay geli. Deegaanka yaa asaasay? ONLF bay geli. Nimankani maadaamay mulkiilayaal deegaan oo siyaasadeed yihiin, manhajkan maanta lagu dhex ciyaaraya lagu shaqaynayana iyagu ay dejiyeen, kow waxay mudan yihiin maamuus. Kow waxa kaleba intaan la gaadhin waaba dad hungurisan, dad dhib badanba maaha, kursiga kuma socdaan. Maamuus.
Maxay marka loo hodayaa marka hadday soo gurisan yihiin?
Waxay la ordayaan dagaal baa lagu wadaa, iyagii baa la farataynaya, labadii dhan isu raacdaba.
Hadda iyaguna dagaal bay wadaa soo maha marka. Iyaga dowladda lafta dowladda bay dagaal ku wadaan.
Iyo weerarba maaha inay dagaal weeraraan, mucaarad bay ahayd magacay u qaateen oo inuu ninkana kursiga haysto, ninkana yal yal wuu qaatay, wuu dhigay, wuu saxay, wuu lagu toosiyey ahayd. Kani sida dameerka inuu ku haraatiya maaha. Marka Waa inuu wansixi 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 yidhahdo in la hartay ma waxaa la isugu talagalay dowladdu Kenya waa horey rogman lahayd hadduuna Raila lahayn.
Mhm.
Raila nga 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 hadduuna dhihinoo kishkii ugaaliya shilin lagu daraba uuna ka dhawaaqin, waa hore waddankan la xadi lahaa.
Mhm.
Mucaaradku marka wuxuu yahay saxe qoladii dowladda ayd marka layma sixi kara haraati uun wadnaha inay ku goyso waa ayaan daro. Kolkii haraati wadnaha kugu goyso dhagax tuur baa bilaaban marka.
Hey.
Waxay ahayd soo madax maa soo halgantay oo soo dagaalantay oo maamuus leh, nin walba inay maamuuskiisa iyo gurigiisa iyo gaadhigiisa iyo maxaan ku dhahay wixii noloshiisa ahayd, ila ninkan wixii kale ma haystee, intaa in horta loo diyaariyo.
Mm.
Xisbi ahaanna xaq buu u leeyahay, dowladahana xisbiyadu xaq bay ugu leeyihiin. Waa kow.
Hadda ma nasiya dhahaan haddii u baahan yihiin, ma nasiya dhahaan.
Waa kow hadda may waan kuu sheegaya, xaq buu u leeyahay, nasiyaba maaha in la garta weeye.
Mm.
Gaadhigaad soo gadataa taayirka laga banjarinaya, maxaa gaadhi lagu siin kale? Taasi waa taa. In lala tashado iyadana xaq bay u leeyihiin oo la yidhaahdo war sidanaa timid Etoobiya, sidanayna tidhi, sideen yeellaa?
Mhm.
Ta iyadana lagu kari la'yahay waa taa ee ay u kala gogoyeen ee ururka u kala jebiyeen. Waa qodobka labaad. Qodob saddexaad baan kugu darayaa. Midka saddexaadna waxay ahayd ergooyin joogto ah oo qof qof wakiil ah, xafiis kasta in ruux looga magacaabo oo la yidhahdo baasaboorka qofkaas ONLF ka joogaya. Qofka ONLF marka xisbigiisiina inuu xogta baasaboorada iyo sida u socdaan u geeyo, baahiyaadkeedana inuu meesha ka keeno. Sidaasaa loo wada shaqeeyaayo mucaarad iyo muxaafid saasay wadamada caalamka wada shaqeeyaan.
Hadda marka deegaankii ONLF waxay doonaysaa inay deegaanka Mustafa la maamusho, isaguna saasuu diidan yahay.
Haddayna la maamulaan xaq bay u leeyihiin, weliba inay ka qaadaan bay xaq u leeyihiin.
Say maya, hadda waqtigooda ha sugaan.
Haddii ayba ka qaadi waayeen
Ninkan hadda madaxweyne meesha ka ah, wasiirku rabuu keensan, qofku rabuu xafiiska keensan, isagaa xaq u leh.
ma sugaay, ma sugaay. Fiiri say u sugayaan waqtigooda, ma waalan tahay waqtigooda?
Adigu mucaarad, adigu
Fiiri waqtigooda, ma waqti waxaa jirta la yidhi intaad gacmaha xidhataan jeel baad gelaysaane, kolkaasay fursaddu idiin imaan. Haddayna dhiilkii dhaqaaqaba dhaqaajinin xisbi siyaasi Soomaali unahayn.
may doorasho ku yimaadaan xilligooda ha timaado, markooda ha maamushaan.
Ma doorasha Itoobiya ka dhacay? War ma doorasha Itoobiya ka dhacay?
Mustafa tiimkiisa marka ha eriyaan.
Ma doorasha Itoobiya maxaa kaararkaygii loo xaday haddii doorasha Itoobiya ka dhacayso? Ani kaararkaygii
Marka haddii kaara kaleeda ka xaday oo doorashada ka qayb geli weydeen, marka ma waxba la qasi.
haddii wanaag wax lagu keeni waayo xumaan baa lagu keeni. Bal maxaan ku idhi? Fiiri walaalo, wuxuu ku dhaama ma jirto.
Maya, xumaanta ka daaye, xumaanta ka daaye.
Kitaab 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 iyo kalaan.
Deegaankeenu xasilooni darro iyo buuq iyo dadkan dhibaatooyinka soo waxa weeye faraha badan soo maray in laysku koriyado maanta ma awoodo mana karo.
Wuu awooda, wuu awooda, wuu awooda.
Dadkeenu maanta xasilooni siyaasadeed u baahan maya, dadkeenu hadda maanta waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed. ONLF maanta doorkeedu waa saxo, waa sixid. Waxaa waajib loogu leeyahay inay maamulka wixii khaldan ay ka saxo, toosh ku ifiso, ma fahanti? Laakiin in macnaha waa la dagaalamay iyo dadka waxa weeye lagu xogaa lagu kor ciyaaro ma ahan arrin wanaagsan.
Mayna waa la dagaalami un ahaan baad moodi. Mayna waa la dagaalami un ahaan baad moodi. Dagaalku wuu dhici haddii la doondoono, dowladdaana doondoonaysa. Hadda dowladda abaal ku qabtay inuu dagaalamo, dagaal dhaco.
Maxay ku kala duwan?
Abaal waxay ku helaysaa dagaal baa dhacay soo maaha, dacaan baa lagu helay.
Madacaan baa lagu helayaa.
Xisaab horta ma jiraysa laisla xisaabtamo.
Hey.
Cabdi wuxuu ku baraaraysa waxa maahay lacagta Cabdi uu wufta un haysay ee qasnada la marinayo un maxay ahayd? Budget amni baa lagu xidhaya, kood baa loo sameeya lacagta si lagu qaato. Budget amni nabadgelyo ONLF baa lagu raadiyey. Dhag 1 milyan wiil oo ONLF warka keenay baa la siiyey 1 milyan, xaggan iyo xaggan la sameeyey 1 milyan. Kood lacageed oo free ah horta lagu helay dagaal hadduu dagaalamo. Waa midda koowaad.
Mhm.
Waa midda labaad, waxay moodayaan hadda caalamku u casriyoobay, hadduu dhug xabad dhahdo meesha u dhiman unbaa un la istaaban.
Mhm. Mhm.
Sida horaad moodi daroon yar intii lasoo kiciyo guriga madaxtooyada la horgeeyo unbaa hal nin unbaa meesha ku jiro hig, dad badan baa lama laynaya, askar ba isma arkaysaan. Dagaalku waa casri, waxay moodayaan in duurkii intii la aado halkaa laga soo aalamiitay inoo la isa soo feero.
Marka waa hadda madara ku dagaalamay rabtaa.
Waalan tahay.
Sir baad bixis markaas.
Maya, hadde dagaalka casrigan kuu sheegaya iyo waqtigu hadda taagan yahay waxaan daroon ahayn.
Iska ka ilaali marka.
Ruux intuu qariji qootago barta ka soo aalamiitay oo deetana askar aabahay gablan iyo muxuu ahaa looma ooyaan intii lagu soo diro ay dhug dhug halkaas ku hayaan kana uu halkan sigaar ku cabayo, kolba intuu reer weerar u dhahayo ONLF baa ka dhex jira jirqlaha, kolba hotel la afduubi oo kolba ruux lama awood bay badisaa.
Mm.
Dowladdana awood la'aan bay dareentay.
Mm. Aad ba mahadsantahay.
Dowladda marka rabtee ONLF dagaalka maba rabtaba, laakiin ONLF waxay rabtaa war waxaan saxno.
Aad baa mahadsantahay.
Shir baa loo bandhigay, way ogolaatay. Wafdi baa loo soo diray, way ogolaatay. Saaday wafdigii usoo baxday yaa ayar dabada laga gooyay ururkii.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Waxaa daawadayaal, intaasaan qodobkan kusoo gabagabayna. Waxaan rajeynaa wax walba.